Cumar Maxamuuda baa kula hadlaye. 15 daqiiqa ii jirtaa dhilada ku dhasho wase. Haddaad 15 daqiiqa aada iigu imaan, aabbo Ciise Maxamuud ha sheegan hooyadaa wase. Khaniis khaniis dhalay baa tahay. Ii imow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ka dhacsanaan iyo quuquuq eesa iga aheene. Ninkaa waa xaniya taabanayaa aabbo. Anoo laandheere Cumar Maxamuudah oo caawa aan awoodin inuu kuu imaado, Kanada kuugu imaado baan kula hadlaye. Aabbo, baasaboor baa wadatahay, inta imaatay dhilada ku dhasho ilkaha buraha ku laheed wase, afka gus inta kaa geliyo inaan ku dhaho ku aadaan baa ku tusayaaye. Buffalo baa joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. J Bakis waa taqaanaa, waa maanajaradeeda, asxaab baana tihiine. Lambarkaaga inta u dirtid message ii soo qor, way kuu soo diree, adreeskaa kuugu soo diraa. Toosna iiga imow. Ani iyo nin suwaaqroonaa nahay bes. Hooyadaa wase, haddaa xaniyo nin iyo nin aad degan tahay, ii imow. Dhilada ku dhashay nacalaa hooyadaa ku yaale. Mana ku iloobayo saaxiib. Haddaa u moodo inaa ku iloobayo, adduunka hal mar qaniis laguma noqday. Ani inaan ku waso waa ugu talagalaniyo, xataa haddaan ka dhacsanay carruurta aan dhalaan leeyahay, ii qabta, ii qabta gaalkan gaal ku dhalay aan waso. Laakiin waa ku tusayaa inaad khaniis khaniis dhala tahay, hooyadaa was.
Kada kada.
Waana ku salaamayaa saaxiib no ninka la Cabdiraxmaano.
Waxa look, just jawi farxad ayaan rabnaa.
Dhilaana ku dhashee, 15 daqiiqaana kuu jiraa, hooyadaa was.
Okay. Let's go back. Let's go back. Meelahayni, meelahayni. Okay.
Warniyo aan ninkaasaa ballansada kow dheh.
Ah.
Sheekadana meeshaasay ku egtaa, waa ka dhacayaa. Laakiin Cali Cadaawow, hooyadaa wase, haddaan ku dhahayaa, nin raga soo ma tihid. 15 daqiiqaan kuu jiraa, baasaboorna waa haysataa. Aniga baasaboor ma haysta, awoodaa kuugu imaada ma aqaano. Laakiin haddaadan ii imaan oo xaniyahaaga si raganimo a life ka life aadan ii tusin maanta, ilan lacag imaadsiisin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciise Maxamuudna ma tihid, adaana ceebeeye. Soo hadal uu nin ku hadla maaha raga. Anoo waxaan ku leeyahay saaxiib, xaggaa i soomaalinimo iska dhig. Anoo nin noqonaysaa sow ma ila hadli kartaa marka Cumar Maxamuud ahay? Aabbo, reer Xirsi baan ka ahaye, ka soo tagbo reer Xirsi xagga ii dhig. Marka Cumar Maxamuud ahay, hooyadaa wase, qofkaagaan Puntland sheegto, ani Puntland anaaba wasabo, laakiin Puntland dadkaan sheegto, ani inaad ii dulman tahay ma diidi kartaa? Nacladda ku dhasho wase, fanaanimada xagga dhigniyahow, runta a isugu imaano. Markaa nin Cumar Maxamuuda ahay oo Cumar Xafaayad aa ahay.
Waryaaya, soo carara dhammaantiina, waa inii xiisay. Inta luuqa igala soo hadashana waa mahadsantihiin. TikTok oo waashay baa usoo laabtay. Horta hambalya isoo dhahaa, itixaan diyaar garow waa gelaya. Itixaankii maanta soo baasay, weliba darashada ugu fiican baa kusoo baasa Note eins. Iisoo qora hambalyo, waa mahadsantihiin. Qaab marka waxaa idinka dabageynaya, TikTok baa waalatay ninkii fanaankii oo dhan Sharma bay soo asagab dhiiqaystay. War Sharma walaal, TikTok waa ku dhex waalatay. Walaal macaan, TikTok aaladan iska dhiliid. Walaal, nin fanaana oo waxaa tahay meel fog laga fiirinayo, maxay tahay fanaanka weliba jifiyaha hoose meega u qaadanaya? War waxaan ku yidhi cafaayadan iyo waxaan inta iska daysid, walaal macaan, waxaan kuma qurux badan. Wiil dhalinyaro ay fanaanaa tahay, abow macaan, waxaan ka bax. Walaa waxaan waxa qurux badan maahan.
Fanaanka weyn ee Sharma Boy, asbaabaha ay ku kala tageen Malyuun Maanka middan ayaa ka mid ahayd ee haddeertaan muuqaalka ayla daawanaysay. Sharma Boy aaladan inuu ku waashay cidii shaki ugama jirto, aaladan inay waashayna cid ay shaki uga jirtaa ima jirto. Laakiin su-aal in la isweydiiyaa ma xumee, Sharma Boy haddii Malyuun intii kari weysay uu kariwaa ku noqday, ay gebi ahaanba iska fasaxdoy tiri, "Warniyow, mas-uuliyadna ma qaadi kartid, qof dhaqankiisu la totoosin karana ma tihidoo dhaqankaaga dhaqan soo dhow mabaha, aaway dadka la dhashay, dadkii dhalay, dadkay wax isku ahaayeen?" Mise Sharma Boy waalid ma laha, walaal ma laha, cid dhan ma laha, qaraabo dhan arxan ma laha? Sidaas ay leeyihiin. Soo cidii ceshatahay ma jirto Sharma Boy oo ka qabataa aaladan, weliba habeenada qaar ka mid ah markuu soo kabada baasha biirka, markuu soo kabada cidi celis ma jirto miyaa Sharma Boy? Cid intay qabsataa ay tiraahdaa, "War Sharmow, waxa weye annagaa ku ceshanaynay, joog," ciday tiraahda ma jirto miya? Kolley aniga Sharmaake Cabdinaasir waxaan u arkaa inuu yahay shaksi marba mar kasii dambeyso la soo baxay dhaqamo aan wanaagsanin. Sharma Boyna waa dadka dhaqsiyiidka u gaaro. Sharma Boy looguma talagelin in aaladan uu kusii jiro, weliba TikToka khaasatan inuu kusii jiro looguma talagelin. Sharma Boy waa fanaan.
Waxyaabaha waxaanu dhan keeni karana waxay tahay in asagoo fanaan ah oo darajada aragta leh in maanta waxaa weeye ilmo yaroo TikToka qulux qulux meelaha waxaa weeye ee u taallo, muxuu ahay, koombooyin meelaha qulux qulux ka aruursadaan, inuu maanta waxaa weeye la caaytama wax gaarsii wax kale maaha. In dhallinyaradan ay is caayaan, hebel baa lasoo qarxi, hebel baa hebel kale soo caayay, hebel baa ka yidhi, in maanta qabiil iskugu faana, waxyaabahaasoo dhan wax keeni karo. Weliba iyadoo 2026-da la maraya in qabiil lagu sii faanaa wax keeni karaa waxay tahay dan la'aanta iyo shaqo la'aantayna hayso ayaa meesha ayadana gaarsiisay. Darajadaa waxna gaarsiiye wax kale maaha, dan la'aan, shaqo la'aan iyo weliba karti darri baa halkaana gaarsiisay. Waxaan noqonay shakhsiyaad karti dhan aanan lahayn, maanta aan soo bandhigi karin ayaa kartidooda rasmiga ah. Bal ninkaa maanta Sharma Boy ah wuxuu ku faanayaa qabiil, wuxuu caynayaa nin isaga isku reer ay yihiin. Kaaga sii darane, Cali Cadaawe waa ninkii Sharma Boy isaga intuu waxaa weeye Sharma Boyga maanta uu yahay uusan noqonin ka hor, waa ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala rabitaankiisa ka sokow, yani waxaa weeye dhulka adag marka ayada Sharma Boy uu yani waxaa weeye uu joogay waaga ayada ah iyo xaaladda adag uu ku jiray, ninkii wuxuu ahaa la dareenka ahaa, la qaybsanayey, soo garab istaagay, weliba xaalad walbo iyo darajo walbo marka ayadu asaga uu gaarayay ninkii garab ku siinayay uu ahaa. Xitaa waa aragtay amalaya hees uu u qaaday Cali Cadaawe, ciidamada Puntland kuwa Ruushka muu ahaa, waxsaas hees uu dhahay uu Cali Cadaawe u qaaday. Inaa xasuustinaan jeclahay. Cali Cadaawo waa ninkii Sharma Boy in markuu damcay in TV-ga Astaan Sharma Boy intuu u tagaa asagoo fanaan markaa soo baxay ah inuu yidhaahdaa waxaan doonayaa sponsorship inaa ii samaysaan, inaa waxaa weye shout ii samaysaan, inaa waxaa weye garab istaagtaan. Markay ka diideen oo weliba shakhsiyaad fara badan ay isaga ka diideen waxaa weye inay asaga garab qabtaan, Cali Cadaawo wuxuu ahaa ninkii u gadi jiray dharka markaa ayada uu heesaha ku samayn jiray markuu Muqdisho joogay. Heesaha qaar kamid a markuu sameynayo, yani dadka muxuu ahaay abwaanna wax ma samayn jiray, asaa samaysan jiray, laakiin dadka kameramaanada iyo directorada wax la samayn jiray ninka wuxuu ahaa lacagaha yaryarkaa ka siin jiray ee weliba in heesaha laga qabto yani waxaa weye dadka uga dhamayn jiru ahaa. Maantana isagii weelku shalay wax ku cunay ayuu Sharmoy dib ugu xaarayaa. Cali Cadaawo xitaa si walbo hadduu maanta intuu usoo fadhiisto Sharmoy uga dhaansado, Sharmoy waxaa la rabay inuu yidhaahdo abaalkaa waagaa ii gashay ayaan wax walba kuugu ilaawayaa, abaalkaad ii gashay ayaan wax walba ku ilaawayaa inuu dhahan yahay. Laakiin wuxuu u dhaqmay sida wuxuushkii oo kale u dhaqmay, sidii wuxuu u dhaqmay shaksi aysan ahayn inuu dhaqmo maanta ayada ah. Sharma Boy wuxuu u baahan yahay in laga qabto aaladan, wuxuu u baahan yahay in runta looga sheego aaladan, wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo isaga ka qaldan markaa ayada ah in laga saxo. Wiilkan Malyuun markay ka tegeysay wax oga tagtay ayay kamid ahayd arrimahan. Malyuun markay ka tegeysay waxyaabahay ku nacday waxay ahayd waxan maanta uu ku dhaqmayo. Malyuun waxay iskugu dhaceen number one bay ka ahayd midaan ayada ah. Marka anuu hadalka soo koobay, waxaan leeyahay wiilkan hadduu tol leeyahay, qaraabo uu leeyahay, maantay mudan tahay inay qabtaan oo weliba ka qabtaan aaladan markuu waxaa weeye yani biyaha kulul uu soo dhamaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wa taala noo gargaaro. Markaan waxaa weeye intaan ku kulmi doono muuqaalka midka xigo, waxaan idin leeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saarta, halkan nala soo gaartaan mooyaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.